Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wacala aalihi wa saxbi ama bacd. Waa talooyinkeeni ku aadanaa xujada Soomaaliyeed. Xaajiga halkan waxaan doonayaa inaan kelmad yaroo kooban ugu sheego sanadkan in lasoo kordhiyey, xaaji kasta oo ka mida xujayda Soomaaliyeed waa inuu heshiis la galo shirkadda mas-uulka ka ah. Heshiiskaasi waa inuu xaajigu akhriyo ama loo akhriyo, la fahansiiyo, fahmo waxa ku qoran, waxa uu xaq u leeyahay, uu xuquuq u leeyahay xaajigu waa inuu ogaado, waajibaadka saaran ee isaga laga rabana waa inuu ogaado. Waxaa dhacda marar badan marka dalka Sacuudi Carabiya la tago ee Sacuudiga la tago in xujayda qaar ay shirkaddii waday ku dacweeyaan dowladda, ay ku dacweeyaan. Maxay ka dacwoonayaan? Waxaana xaq u lahayn. Xaajiga Maka marka la joogo ee hoteelkiisa uu degan yahay iyo Mina marka la joogo hoteelkiisa uu degan yahay, xaajiga saddexda waqti ee cunto kuma laha shirkadda, kuma laha. Jeebkiisu ka bixinaya xaajiga oo lacagtaas lagama qaadin, loomana kafaalo qaadin. Marar badan waxaana soo gaadha dacwad ka dhan ah shirkadaha iyo mas-uuliyiinta xajka oo lagaga dacwoonayo cuntana looma keeno. Waa inuu xaajigu ogaado heshiiskaas waxaa ku qoran, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn, waxa waajib ku ah iyo waxaan waajib ku ahayn, isaga iyo shirkaddan keentay ka dhaxaysa. Waa inuu xaajigu uu arrintaasi yaqaano, waa inuu heshiiskaas xaajigu saxeexo. Sidaa awgeed xaaji kasta oo ka mid a xujayda Soomaaliyeed waa in shirkaddu ay ku darto sanadkan gruub ka kooban 47 qof oo keliyata ka kooban. 47da qofna waxaa kaxayn doona hal qof oo mas-uul ah oo hage u noqon doona oo murshid la yidhaahdo, oo xujadaasi hagaaya, xujadaasi diyaaradda la fuulaya, hoteelka la degaya, baska la raacaya, miiqaadka xajka laga xarmanayo xujada la socon doona, baska la fuulaya, Kacbada geyn doona, dawaafinaya oo sacyiga geyn doona, baska Mina saari doona, Carafa la joogi doona, dhagaxa la tuuri doona, xajka iyo cibaadadiisa la qaban doona. Marka xaaji kasta oo xujada Soomaaliyeed ka mid ihi waa in uu ku jiro gruubkaas, murshidna uu leeyahay. Waa xaq uu xaajigu leeyahay, waa inuu raadsado, waa inuu shirkadda keentay ee baasaboorka iyo kharashka ka qaaday oo mas-uulka ka waa inuu yidhaahdo: "Aniga gruubkii la igu talagalay aaway? Ninkii mas-uulka iga ahaa ee murshidka ahaa ee hagaayey ee aan daba soconayeyna mey?" Waa inuu yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin soo korodhay sanadkan. Xaaji kastaana waa inuu heshiis ka saxeexo gruubkaas iyo murshidkaana waa inuu ku biiro. Xaaji kastaana arrintaas waa inuu saas u ogaado oo ku dhaqmo. Xajka Allah inaga aqbalo. Waad mahadsantihiin.